Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee garoonka Cabdi Bile Cabdi kubadda cagta laba kooxood oo lagu xusayo sanad guradii 25aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay taliska guud ee ciidanka qaranka ee aagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiil ka socda ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sool, bahda sboortiska, dhalinyarta iyo labadii kooxood ee ku ciyaarayey magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta noogu qabsoontay garoonka Cabdi Bile Cabdi markii ugu horeysay munaasabad aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 25aad ee ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, waxaa nagala soo qeyb galay saraakiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha aagga bari, jananka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mirobos iyo isuduwaha gobolka Sool ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Fuad Dibingaale. Munaasabadan oo markii ugu horeysay muddo 25 sano ah aanu ku xusnay ka koox ahaan garoonka Cabdi Bile Cabdi.
Gudoomiyaha kooxdii hore loo odhan jiray Sool Star, hadeerna la wareegtay magaca kooxda Gaashaan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Axmed Diiriye Xaashi. Waxaan maanta oo ay tahay 2dii bishii labaad ciyaar xaflada oo isugu jirtay xil wareejinta kooxda ay la wareegayso magaca Gaashaan, lagana wareejinayay magacii hore ee Sool Star. Waxaan maanta sanad guuradii 25aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafladeeda ku ciyaarnay garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi ee gobolka Sool, magaalada madaxda Laascaanood. Waxay ahayd waa ciyaar aada u qurux badan. Waxaa nagala soo qayb gashay dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, cuqaal iyo sportska gobolka Sool. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan, insha Allah. Sanadka sanadkiisana waxaan rajeynayaa inaynu caafimaad qab ku gaadhno.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed, anoo ku hadlaya afka maamulka kooxda Sool Star ee FC Gaashaan. Munaasabadani waxay daaran tahay, horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda kasoo qeyb galay ciyaarta maanta, saraakiisha ciidanka aadka u tirada badan. Waxaan kaloo munaasabadani daaran tahay munaasabadda sanad guurada af ciidanka qaranka. Dhammaantood waa u hambalyeynanaa, iyagii xaasaskooda iyo caruurtoodaba, iyo la wareegista magaca kooxda. Dhammaan kooxdoo dhanna waa u mahadnaqanaa intii kasoo qayb qaadatay, intii nagu taageertay iyo wasaaradda isboortiga ugu horeeya wasiirku, isuduwaha gobolka Fuaad Seer Fuaad. Dhammaantood waa u mahadnaqanaa. Kooxdana dhammaan qurbajoog iyo qurbajoogba aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa.
Taliyaha aagga bari oo ku maqan shaqo, waxa aan hambalyo u dirayaa marka koowaad ciidanka qaranka ee iskale munaasibadan iyo xaasaskooda ee jooga jiidda hore ee gobolka Sool. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka oo maanta ku soo bandhigtay halkan ciyaar qiimo leh oo ay daawashadeeda ka soo qayb galeen dadweyne aada fara badani. Kooxda Gaashaan aada ayaan ugu hambalyeynayaa. Xafladda hore iyo tanba aad iyo aad iyo aad bay maxay haytay aan ugu hambalyeynayaa. Shaqa haddii Ilaahay ka dhigo, ciidanka qarankuna waxa weeyaan sidaa ayuu kula wareegi doonaa.
Ay runtii ay muhiim u yihiin khaasatan dalkoo dhanba, laakiin khaasatan gobolkan. Waxaynu sidoo kale ognahay dhalinyaradu inay lafdhabar u tahay ciidanka qaranka.
Sidaa daraaddeed mar saddexaad iyo mar afraadba waan u hambalyaynaynaa. Waxaynu halkan joognaa waa garoonkii Cabdi Bile Cabdi, aynu wada ognahay horumarka ballaadhan ee.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.